Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta maxaa ka cusub soo bandhigii Barca ee Rodri? Hansi Flick oo ku tilmaamay saxiixii ugu weynaa intuu Barca joogay. Xitaa waxaa kaloo imaan doono Rodri talababan waayaba. Rodri oo hadlay. Arsenal maxaa ku cusub caawa barkooda waaye. Rey Arabna caawa 128 milyan ay u kashay caawa. Naadiga Chelsea u kashayaanba. City maxaa ka cusub? Man maxaa ka cusub? Real maxaa ka cusub? War saaxiibayaal u saaraa oo la taliloobina ilaa sheerta. Haddaad maqashid qanaacaad, haddaad maqashid reen reen, waxba ma ka dambeeyaan. Hansi Flick waaye. Caawa wuxuu leeyahay waxaa la siixanay lambar lixda cayaaro kubadda cagta. Micnaha inta kubaleeyaroo cayaaro lambar lixda ugu fiican caab waa haysanaa. Waxaa nasiib ku leenahay inuu hadda ka mid yahay xidigaha Barca. Wuxuu leeyahay xitaa wax cajiiba waaye in hadda uu la joogo uu naga mid yahay Rodri. Maxaa yeelay wuxuuna siinayaa wax kastoo karaankiisa. Waxaynu ku qaadi karnaa ja'da. Barcelona xagaaga bilaaban doono riyadooda Champions League waaye. Riyada Barca ja waaye. Xalayuu sii bara qaaday Rodri uu dhahay ilmahani La Liga way qaadayeen, Dolarey way qaadayeen, Super Cup waa qaadayeen, macaadallah ayagoo arbaca iyo qaam kicinayo Madrid. Keliya waxay rabaan hal ja xoojinteeda ka dhiman, anaa xoojinayo jacna waa siinayaa. Kadib wuxuu leeyahaaba waxaa la siixanay lambar lixda ugu fiican adduunka. Maba jiraba lambar lix hadda cayaaro kubadda cagta ee la babar dhigi karo ama xitaa dhigi kartaa wuu soo dhoweyn karaa Rodri. Nasiiba u leenahay inuu hadda nala joogo Rodri. Wuxuu yahay isaga boqorka qadka dhexe. Haddii wuxuu leeyahay aa maqashid boqorka qadka dhexe, Rodri waayaba. Waa aamini saxiixan waa loo garaacay Madrid. Saaka maxaa ilahay way banaanbaxooyaan. Vini muxuu ku hayaa? Haba habaqinina seasonkeena qurux noqonayaa, seasonkeena waali waaye, koobaa qaadeynaa. Muxuu dhahay ninkii ahaa Mbappe? Waxaan u dagaalami doonaa inaan koob qaadno, inaan yeelno. Rodri aa lagu keenay. Hayloobin ninkan mundiyaalka aadulaa Spain uu cadcadaan ma lahan ee dheheen waxaa tageynaa finaalka. Waxaan ka badinaa macnaa waxa kala barajo hal kulan, inta kale aa badinaynaa. Maxaa waxaa isnaa Rodri caawa wuxuu leeyahayba waxaa la siixanay boqorka qadka dhexe. Rodri waa hadlay. Rodri wuxuu leeyahayba mar kasta wuxuu leeyahay Rodri waa hadlay. Rodri wuxuu taagan yahayba mar kasta wuxuu leeyahay wuxuu ii ahaa Busquets kan ani igu weyn. Micnaha haddii aniga ay hadda iga yaaban yihiin ilmaha Barcelona, iga yaaban yahay Hansi Flick, ila yaaban yihiin, wuxuu leeyahay taa Laporta aniga waxaa ka soo yaabay oo ka soo qeyliyey oo aan dhahay adigoo kale lambar lix ma ahan Sergio Busquets. Wuxuu leeyahay xitaa sharaf weyn ay leeyahay inaan imaado halkii asagoo ka ciyaaray. Sharafan ii tahay in mararka qaar la ima bandhigo Busquets. Busquets maxaa la dhahay? Sayga adduunka waaye. War nin soo cayaaray kubaddan oo lambar lixa haddaa i dhahdo waxaa ka fiican hebelow, beenaa ku leeyahay. Sergio Busquets waa ninka keliya laga hayo dhiib hoob waa qabtay oo ku baasay adduunka ma soo marin. Lambar lix ku dhaho touch and take ma soo marin. Micnaa nin intuu buu qabto kuu sii baaso asaga le waayo. Marka wuxuu leeyahayba sharafa ii tahay inaa joogo halkii uu ka ciyaarayay Busquets. Sharafa ii tahay in la iba bardhigo Busquets. Laakiin Rodri waa uu dhaf Busquets. Busquets soo kabtana ma qaadin mundiyaal, laakiin ninkan asoo kabtanu qaaday mundiyaal balaa sii qaaday Ballon d'Or. Markay timaado yaa fiican isadkahan, ninkaana fiican Rodri. Laakiin wuxuu leeyahayba in la iba bardhigo wixii ugu weynaa waaye ee la isiiyey ani ahaan la idhaho Busquets, Sergi Busquets. Bay muxuu dhahayaba City waxaa idiin keenay Busquetska cusub ee Isbaanishka, Busquetska cusub aa idiin keenay Spain. Caawa farxad Hansi Flick iyo Joan Laporta iyo Deco iyo xidigaha Barca Yamal iyo Badri waxay leeyihiin annaga maanta muxuu dhahay Pablo Lopez wax cajiiba waaye inaa hesho Rodri. Inay hadda Barca aaminto xagaagan jaca qaadaynaa habaysanin. Maxaa yeelay waxay heleen nin wax kasta fududeynayo, Rodri oo dhex kuugu jiro.
Bis waay Barca inuu caawa ku dhaho boqorkii qadka dhexa qaadanay way u gaartay. Rodri wuxuu macsalaamaa City. Waa mahadsantihiin jamaahiirtiinii, waa mahadsantihiin madaxdii naadiga Man City, macallimiintii, maxaa yeelay waxaan soo wada joognay sanado badan. Waxaan iska mid ahaa adinka, waxaa qayb ka tihiin aniga qalbigayga ma ka bixaysiin, maxaa yeelay anigoo joogo Atletico oo jabhad eh oo laga bixi karin maanta maxaa waa ku dhegay Alvarez, waa ku dhegan yihiin, ma ka fuqayaan oo wuxuu dhaaba ayaa nin imaaday. Waxa ay siiseen nolol fiican, waxaa jiri doonaa farxad iyo reereen. Weligii waxaa ahaan doonaa taageere Man City. Inta wuxuu ku qaatay Champions League, wuxuu ku qaaday Premier League, wuxuu ku qaaday Ballon d'Or, isagoo ah una qaaday Mundial. Micnaha Mundial ku qaadayay wuxuu ahaa xidig nadiga Man City. Marka wuxuu leeyahay wax walba ay siiseen kubadda cagta. Wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa wanaag. Beej dheer usoo qoray, dheer uu dhaha saas iyo saas, wanaagaas, taageeramadiina waxay ii tihiin qoyskayga, ani adinka mid loo karin, laakiin waxaan doortay halkii aan rabay. Xalay muxuu dhahaba Barca inaa ku biirto waa riyada ugu weyn player, micnaha City hijriiska waaye marka loo fiiriyo Visca Barca Catalonia haweenka waayeba. Haddaan maanta sii wadno, isbuucan waxaa la weynayaaba Jeremy Doku dhaawac ugal jaa. Waxaa la yaaba kulanka furitaanka waxaa la weynayaa Jeremy Doku. Adigoo xun xoon buu sii qaniini, adigoo awalba garbahaagu ahaayeen wax matarayaal ma lagu sii dhahay waa sii weynaysaa. Doku waxaa leeyahay isbuucan waxaa la weyn doonaa kulanka Bournemouth ee furitaanka ee Man City, ma joogaba, ka dambe imaan doonaa. Hadday usii bilaabanaysaa isa marayska. Isbuuc muxuu dhahayaba inay aniga City i aaminto wax kale waay, wax ma haystaan he, inay ku aaminaan way ku saxan yihiin, maxaa yeelay garbo kale ma haystaan kula loolamo, garbo kale ma haystaan kaa fiican. Marka inay adigu baryaan ay ku sii haystaan qasab waay. Isbuuc dhahayaba aniga Man City inay i aaminto wax fiican waaye. Waxaa isku arkaa waaweynkii aa isbuucan dhaawac ah ayaa la weynaaba Arsenal. Caawa midaan aamin, caawa midaan aamin. Liverpool intay guurguuranayso, Liverpool intay guurguuranayso ee socoto, Arsenal 128 malyan oo farsaar caawa way ogoshahay. Arteta horta rajuu ku lahaa Alvarez. Maanta maxaa idhaani? Maanta waxaa dhahay Alvarez Simeone wuu sii caddeeyey kulanka isbuucan Alvarez iyo PSG, Alvarez iyo Atletico Madrid wax kale kasoo baxayaan, wax kasoo baxayaan maya. In marka lagu dhaho isla caawa Arsenal ku geygey ku laabo Barcola, caawa Arsenal waxaa leeyahay waxay ogoshahay inay bixiso 128 milyan. Meeqa lagu doonayaa? 134 milyan. Maxaa u dhexayso? 7 milyan bis. Haddii marka caawa la Arsenal still waxa Arsenal yaabaa waxay gashay Barcola. Liverpool guurguuraday wadaa, waxay wadaa wax raadis, dooqyo yeelatay, Rayaana doonteen oo back up macnaha u dhaheen plan B waayaba oo Bournemouth ciyaaro. Bournemouth maka baxa? Calaama su'aal waaye. Caabu waxaa leeyahay Arsenal si dhabay u xiiseynaysaa, wayna doonanaysaa, waxayna u haysaa 128 malyan. Arteta lacagta bixi, mee kaloo lacagta bixi, fiiri lacag waa haystaa, bixi caawa, bixi. Barcola hadduu ku waayo, haddaa Barcola weysid, Nico Williams waaye, Nice aadaysaa oo Leipzig. Leipzig wax lagama qaataan waaye. Waa ilow saaki war PSG iyo Tottenham iyo Atletico iyo Leipzig waa kooxaha Dortmund ku dar, Dortmund waa kooxaha haddaa wax ka doonato rafaad eh. Keenan waa taagan yahay, Osimhen waa taagan yahay, Barcola hadda waxaa leeyahay Arsenal caawa waxay ogoshaa inay bixiso 105, 118 milyan. Liverpool intay guurinayso, intay xixidanayso, intay dhahayso PSG war naga siiya, waxaa naga dhima heblow waaye. Kaasha caawa, kaasha warkan hadduu biri soo laabto sakuraata waaye, laakiin caawa xan waaye. Waxaa leeyahay Arteta, Andrea Berta waxay wada go'aansanayaan inay u saaraan PSG 828 milyan. Marka ma soo qaadanin sida Sky, ma soo qaadanin Romano, laakiin soo qaadanayo warbaahinada qaar. Waxay leeyihin Arsenal ugu dambeyn markay fahantay inay micnaha uusan bixinin Julian Alvarez.
Oo xitaa isbuucan haddii xitaa lala kulmo ma baxayo. Caawa Socoliya waxay kaashaysaa 128 milyan. Liverpool waxay dhahay waxay ugu horeysaa Arsenal xidigan. Xidigan wuxuu la heshiiyey Liverpool, wuu ku qancay mashruucooda. 2 toddobaad laga waayey madii PSG, kul isbuuc laga qaadayey koob laga qaadayey waa laga waayey, kii saaxiibtinimada waa laga waayey, kii UEFA Super Cup-aha waa laga waayey, macnaha ma saarin. Marka waxaa leeyahay Arsenal caawa wax soo baxsay inoo kan inay xiiseynayso, bixin karto lacagaha aniba. Hadaa sii wada Arsenal intaanu macallimiina waa raggii uu soo saaray Arsene Wenger. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay soo saartay Arsenal waxay soo leeyahay macallimiin oo hadda yeelinayaan kooxo iyo xulal. Waxaa ka mid ah Patrick Evra, Patrick Vieira oo hadda qabtay Senegal, Arteta iyo Fabregas iyo Jack Wilshere iyo Ramos rasmi. Waxaa leeyahay waxay yihiin akademikadii lagu bartay Arsene Wenger. Hadda waxay wada yihiin wada macallimiin. Isagii uu ka fadhiistay saaxadda macalinimo. Hadda waxaa hayaan raggii uu soo leeliyey macallin Arsene Wenger ayaad waxay yihiinba rag wada macallimiinaba. Classic waxaynu sugnaa dagaal cusub, Rodri vs Bernardo, Madrid vs Barca. Haynoobina waxaan idin dhahay maalin ka hor waaye, micnaha markii maanta la ciyaaro ayaa la bixinaya Britone Ballon d'Or sidikan. Micnaha waa kulanka, micnaha waa ka hor inta aan la bixin Ballon d'Or sidikan. Micnaha Classic, micnaha wax soo horeeyo Classic. Maalinta la ciyaaro haddii Yamal uu ku raaxaysto Madrid, uu dhaho waa kala diray Madrid, waa ceebasakii ahaa kuguyeeli, wuxuu sii aadayaa isagoo haysto guul, isagoo haysto raaxo, isagoo silciyey Kureeli ayuu sii aadayaa London oo marka lagu bixinayo Ballon d'Or. Marka waxaa laga yaabaa Rodri iyo Bernardo hadday isu dagaaleen Mundialka Spain iyo vs Portugal, waxaa bilaabanayo cadaawad kaleeto oo rumeeya. Tii been ahayd, tii xun lahayd bis waa la soo laabanayay. Waxaa dhimanayay City waa kala boodeen, nina Madrid u aaday, nina Barca. Waxaa leeyahay hadda taa waxaa laga yaabaa dagaalkani wuxuu ahaanayaa mid run uu isku bedelo xilli ciyaareedkanba. Wixii hore been hal kulan lahayd oo mundiyaala sanada ka bacdeed, laakiin Classic waaye. Waxaa Madrid hadlayso, Barca hadlayso, Real hadlayso, Barca hadlaysaba. Marka laakiin ninka wuxuu leeyahay, Barca wuxuu leeyahay waxaa hadda ciyaarayaa ninkii aan la soo ciyaaray 16 iyo 17 ba oo ahaa Kylian. Habeen wax soo wada joogay Monaco soo wada joogeen, waxay soo ciyaareen Champions League. Sidii waxa leeyahay ninkan waxa leeyahay soo ciyaaray Mbappe oo yar uu kula ciyaaray Monaco. Wuxuu leeyahay haddii xagga aa aadid Rodrigo, ani waxaa haystaa saaxiib hore, saaxiibkii hore, saaxiibadii hore ay soo ceshteen, ayaga haddana joogaa, saaxiibkii hore leela beerooyaa. Rodrigo waanu talaaba. Manchester United waxaa leeyahay Ras waa ku habiyeen, way ku faraxsan yihiin. Maxaa yeelay waxaa u salatay Rashford oo form haysto. Waxaa u yimaada Rashford oo micnaha caawinta iyo goolasha banaanka siinayo. Hadda waxaa leeyahay madaxda Manchester United ayaa happy happy ku ah inay markaa hantiyaan Rash. Sidaas waxaa ku erayaa lambar 9. Waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay Rashford waxaa leeyahay wuxuu aanayaa Manchesterkan maan uga soo baxo bal dahabiba, micnaha wuxuu aana xidiga mid unug muhiim. Micnaha hadda waxaa leeyahay xidiga wuxuu isku arkaa waaweynka. Aniga waxaa ka imaaday La Ligaha, waxaa wataa La Liga, waxaa wataa 14 gool, waxaa wataa 4 caawin. Been ma haba. Hadda xidigaha Manchester hal Bruno Alibis 21 caawin ayaa sameeyey. War ani waxaa wataa La Liga, ani waxaa wataa Super Cup, ani waxaa wataa 14 gool balaas asoo caawinba. Marka waxaa leeyahay Rash waxaa leeyahay waxaa dhacsan madaxda naadiga kubadda cagta ee Manchester United. War saaxiib, insha Allah kadib gubinayaa wixii sportkiina waa inoo beri subax hadduu Ilaahay saaxiib insha Allah.